Hooyo Aamina oo ah rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam hooyadii, markay uurka ku qaaday xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxa ay tidhi: Walaal, haddii aad ka mid tahay dadka jecel nebiga, muuqaalkan like saar, siina share garee, hoosna ku soo qor saliga nebiga inta uu ku qoran yahay waxaa kuu socdo dembi dhaaf. Hooyo Aamina waxa ay tidhi: Ma aanan dareemin dhib iyo daal intii ay caloosha ku waday. Habeen walba waxay arkaysay waxa ay la yaabto, bil walba wax manaam ama ru'ya ugu imaanayay ambiyada Ilaahay. Waxay ugu bishaaraynayeen inay dhali doonto hanuunkii koonka, qorraxdii guusha. Waxa ayna ku odhanayeen: U bixi magaca Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu soo baxayna waxaa la soo baxay nuur iftiimiyey saraha Shaam iyo inta u dhexayso qorrax ka soo bax iyo qorrax u dhac. Waa uu dhashay isagoo udgaya, carfaya.